Shir shalay ilaa iyo xalay ka socday magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka falceliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasadore Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay inay xubnahani ay dana gaara leeyihiin, islamarkaasina ay wadaan fawdo, isaga oo sheegay inay xubnahaasi ay ku jireen dadkii ansixiyey doorashadii qof iyo codka ahayd. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu xasuusiyey inay xubnahani ay ka mid yihiin xubnihii labada gole ee baarlamaanka ee ansixiyey doorashadii qof iyo codka ahayd oo uu madaxweynaha Soomaaliya hore usoo jeediyey. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasadore Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si habsami leh u wado hirgelinta doorasho qof iyo coda, islamarkaasina guddiga doorashooyinka ay soo saari doonaan jadwalka rasmiga ah ee lagu hirgeli doono doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacdo dalkeena Soomaaliya.